Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha dowladda Itoobiya Sahle-Work Zewde ayaa waxa ay dallacsiisay qunsuulkii xafiiska waddanka Itoobiya ee Somaliland Siciid Maxamed Jibriil, kaasi oo laga dhigay safiir buuxa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed ayaa maanta xarunta wasaaradda cadaaladda waxa uu ka furay shirkii ugu horreeyey ee ay yeeshaan wasaaradda iyo weliba shirkadda Damal Access to Justice. Wasiirka wasaaradda reer miyiga Somaliland ayaa ka xog warramay shaqooyinka wasaaraddaasi oo ah wasaarad cusub oo markaasi guud ahaan dhowaan madaxweynuhu magacaabay, waxaana uu ka warramay shaqooyinka ay bulshada u hayso. Wararka ka soo baxaya dalka Burkina Faso ayaa waxay sheegayaan in xasilooni darro iyo rabshado siyaasadeed laga baqayo inay ku soo kordhaan waddankaasi markii ay saraakiisha milatarigu ee waddankaasi ay taladii dalka ay la wareegeen, iyaga oo xere milatari ku xidhay madaxweynihii dalkaasi iyo weliba xubnihii xukuumaddiisa. Sarkaal sare oo u hadlay maleeshiyada Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, Jenaraal Yaxya Siciid, ayaa sheegay in gantaal balastig ah ay la beegsadeen oo goob ku taalla bartamaha gobolka Ma'rib, iyadoo halkaasina ay ku dhinteen dad tiro badan halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa maanta sheegaysa in xukuumadda Pyongyang ay tijaabisay laba gantaal oo nooca ridada gaabana, kuwaasi oo qaadi kara madaxyada nukliyeerka. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid a qodobada warkeenna oo kooban. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray ciidanka qaranka, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuum gaashaanla dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar. Dhambaalka tacsida oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha soona gaadhay xafiiska wararka Somaliland ee Sonna ayaa u qornaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa ciidanka qaranka Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum gaashaanla dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo geeri naxdinli ay ku timi maalintii shalay, maantana lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey sarkaal da'yar oo markaasi ka mid ahaa hoggaanka ciidamada dalka ee aqoontoodu ay sarrayso, waxna ku soo bartay dalka dibaddiisa, isaga iyo weliba qaar badan oo ka mid a saraakiisha hogaamisa ciidamada kala duwan ee dalku. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo, ciidamada qaranka Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samiriya iimaan saadiqa uu ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha dowladda Itoobiya Sahle-Work Zewde ayaa dalacsiisay qunsuulkii xafiiska waddanka Itoobiya ee Somaliland Siciid Maxamed Jibriil, kaasi oo laga dhigay safiir buuxa. Madaxweynaha dowladda Itoobiya Sahle-Work Zewde ayaa iyadoo oo tix raacaysa dastuurka waddanka Itoobiya qodobka 71aad waxa ay dalacsiisay 27 safiir oo dalkeeda ah dalalka kala duwan u fadhiya waddankaasi Itoobiya, kaasi oo ku jiro qunsuulka xafiiska Itoobiya ee magaalada Hargeysa Siciid Maxamed Jibriil oo loo dalacsiiyey safiir buuxa, isagoo ka mid noqonaya danjirayaasha waddanka Itoobiya. Safaaradda waddanka Itoobiya ee Somaliland ayaa wakhtigan ka mid noqonaysa safaaradaha Itoobiya ee dalalka caalamka ku yaala, taasi oo ka turjumaysa in Itoobiya ay kor u qaaday darajada safaaraddeeda Somaliland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed ayaa maanta xarunta wasaaradda cadaaladda waxa uu ka furay shirkii ugu horreeyey ee ay yeeshaan wasaaradda iyo shirkadda Damal Access to Justice. Kulankani oo ay ku weelinayeen wasiirka agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Xasan Ow Aadan, waxa uu daranaa isbarasho iyo sidii looga wada shaqayn lahaa ballaadhinta adeegyada cadaaladda ee dalka. Waxaa kale oo kulankaasi qayba ka ahaa Hay-adaha Idlo Media Inc, Nafis iyo weliba Lac iyo Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland, iyagoo intii kulankaasi uu socday lagu soo bandhigay shaqooyinkii la qabtay iyo weliba qorshayaasha cusub ee sanadka 2022. Ugu dambayntiina waxaa kulankaasi soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Reer Miyiga ee Somaliland ayaa ka xog warramay shaqooyinka wasaaraddaasi oo ah wasaarad cusub ay bulshada u hayso. Wasiirka Wasaaradda Reer Miyiga Somaliland Axmed Aadan Jaamac oo u warramaya warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ay markaasi abaaro ka jiraan deegaamo badan oo ka mid a dalka, waxaana uu xusay in dadka reer miyiga ah ee deegaanadaasi ku nool ay abaarahaasi waxyeelo kala duwan ay u geysteen. Wasiir Axmed Aw Aadan waxaa kale oo uu sheegay in uu ku howlan yahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta dadka reer miyiga ah, kuwaasi oo u baahan in kor loo qaado baahiyaha ay leeyihiin. Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Reer Miyiga ee Somaliland Axmed Aadan waxa uu sheegay in wasaaraddu ay dejinayso siyaasaddii lagu horumarin lahaa dadka reer miyiga ah, waxaana uu intaasi ku daray in siyaasaddaasi ay keeni doonto in bulshada reer miyiga ay helaan horumar ballaadhan. Guud ahaanba caasimadda Hargeysa waxaa maanta ka qabsoomay ololihii bilaha ahaa ee nadaafadda, kaasi oo ka qabsoomay dhammaanba degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ololahani oo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay u qorshaysay bil kasta Khamiista ugu dambaysa, waxaa laga fuliyey goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xabaalaha kala duwan ee ku yaala degmooyinka caasimadda Hargeysa, waxaana hogaaminayay maayirka caasimadda Hargeysa, iyada oo qayb ay ka ahaayeen mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kalena guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna geestooda horkacayay ololahaasi nadaafadeed, waxaanay bulshada ku nool degmooyinkaasi ay mas-uulka ay ka yihiin ay u soo jeedinayeen inay sii xoojiyaan kaalinta ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada ololaha nadaafadda ee bilaha ah, waxaana ay ku ammaaneen sida ay u garab taagan yihiin ololahaasi bil kasta oo uu qabsoomo. Ugu dambayna maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa u mahad celiyey bulshada ku nool caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo uu sheegay in ay kaalin ka qaataan ololaha bilaha ah ee lagu nadiifinayo caasimadda Hargeysa. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge waxaa kale oo guud ahaanba bulshada ku nool magaalada Hargeysa iyo ganacsatada suuqyada caasimadda iyo meheradaha uu u soo jeediyey in ay markaasi goobahooda ay iska nadiifiyaan. Wararka ka soo baxaya dalka Burkina Faso ayaa sheegaya in xasilooni darro iyo rabshado siyaasadeed laga baqayo inay ku soo kordhaan waddankaasi markii saraakiisha milatariga ee waddankaasi ay taladii dalka ay la wareegeen, iyagoo xero milatari ku xidhay madaxweynihii dalkaasi iyo xubnihii xukuumaddiisa. Arrintani waxay ka dambaysay markii qayba ka mid ah ciidamada dalkaasi oo lagu magacaabo Mutinos ah oo markaasi ay dalbadeen in laga taageero dagaal ay la gelayaan saraakiisha milatariga ah ee xilka ka qaaday madaxweynihii sida dimuqraadiga ah loo soo doortay. Dhinaca kalena, xogeyaha guuda Qaramada Midoobay iyo dowladda waddanka Maraykanka ayaa si wada jira waxaa walaac ay uga muujiyeen saraakiisha milatariga ee taladii dalkaasi Burkina Faso xoogga kula wareegay, iyagoo soo jeediyey in si deg deg ah talada loogu wareejiyo dowladda rayida oo ku timaada doorasho xora. Sarkaal sare oo u hadlayay maleeshiyada Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Jenaraal Yaxya Siciid ayaa waxa uu sheegay in gantaal balastiga ay markaasi la beegsadeen oo goob ku taalla bartamaha gobolka Maarib, iyada oo markaasi halkaasi ay ku dhinteen dad tiro badan, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Jenaraal Yaxya waxa uu intaasi uu ku daray in gantaalkani uu ku dhacay xarun ay ku sugan yihiin calooshoodu shaqaystayaal ay xukuumadda Sacuudigu ay keentay, ayuu yidhi, gobolka Maarib, gaar ahaana xarunta shidaalka ee gobolkaasi. Gantaalkani ayaa waxa uu saacado un ka dambeeyey markii isbahaysiga Sacuudigu hogaaminaya ay duqayn ay la beegsadeen goobo kala duwan oo ku yaalla waqooyiga waddanka Yemen. Hase yeeshee Jenaraal Yaxya ma uusan sheegin cidda ku dhimatay duqaynta iyo weliba isbahaysiga duqayntan ay isbahaysigu geysteen. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa maanta sheegtay in xukuumadda Pyongyang ay tijaabisay laba gantaal oo nooca ridada gaabana, kuwaasi oo qaadi kara madaxyada nukliyeerka. Taliyo sare oo u hadlayay xukuumadda Koonfurta Kuuriya oo lagu magacaabo Jenaraal Wu Yan ayaa waxa uu caddeeyey in labadaasi gantaal Ay ku dhaceen badda dalka Jabaan iyaga oo socday masaafo 200 oo kilomitira. Hase yeeshee ay gaf weyn tahay, ayuu idhi, in bad uu marayo gaadiid badani gantaal lagu tijaabiyo. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Master Fumio Kishida ayaa waxa uu sheegay inuu aad uga walaacsan yahay gantaalada ay tijaabinayso dowladda Waqooyiga Kuuriya, isagoo ku tilmaamay tijaabada gantaalaha mid halis ku ah amniga gobolka, islamarkaasina ka hor imanaya, ayuu yidhi, go'aamadii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hase ahaatee, dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa inta badan sheegtay inay tijaabiso gantaalahani iyo weliba horumarinta difaaca waddankooda, taasi oo ay ku sheegaan in ay ku ilaalinayaan qarannimada dalkooda. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa, warkeena duhurnimo waa naga intaasi.